Suurtagal ma tahay inaad moobilkaaga ku isticmaasho touch screen-ka indhahaaga? Sida caadiga ah, hadda waxay ga daawanaysaa moobilkaaga gacanta oo af Soomaali ahaan loo yaqaano moobilka caaqilka. Waxaad moobilkaasi ku isticmaashaa gacmahaaga ama farahaaga, hadba waxa u taqaano. Suurtagal ma tahay inaad indhahada ku isticmaasho? Suurtagal ma tahay inaad indhahada ku isticmaasho? Intaanan hordhac ku siin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah: suurtagal ma tahay inaad moobilkaaga ku isticmaasho touch screen-ka indhahaaga? Moobilkaaga touch screen-ka haddii aad gacmaha ku isticmaali jirtay, suurtagal ma tahay inaad ku isticmaasho labadaada indhood adigoonan moobilka meelna ka taabanin, keliya indhahaaga ayaad ku maamuleysaa? Suurtagal taa ma tahay? Haa iyo maya xaggayga video kale ayaan kasoo duubayaa, laakiin tan waxaan rabaa bal adiga inaan kugu weydiiyo su-aal ah: suurtagal ma tahay in moobilka hadda aad iga daawanayso ee touch screen-ka aad indhaha ku maamusho adigoonan taabanin meelna? Suurtagal ma tahay? Fakir, qaybta hoose faalada ee commentiga kusoo muuji waxa fikirkaaga uu yahay. Kan videoga xiga ayaan uga soo hadli doonaa macquul ma tahay, hadday macquul tahayna sidee loo sameeyaa ayaa insha Allah kula soo wadaagi doonaa. Haddiisan macquul ahayne, maxaa macquul ah? Iyadoo faahfaahsan ayaa videoga kan ku xiga sameyn doonaa, laakiin kan waa adiga, waa markaaga maskaxda ka shaqaysii. Suurtagal ma tahay mobilkaaga touch screen-ka ah ee aad gacmaha ku isticmaalayso inaad ku isticmaasho indhaha? Gacmaha ayaa ku isticmaali jirtay yaa. Suurtagal ma tahay marka inaad labadaada indhood ku isticmaasho adigoo meesha aad rabta geynaysa? Suurtagal ma tahay? Hadday suurtagal tahay, qaybta hoose faalada commentiga ugula soo wadaag. Haddaa xoogaha ayara ka cabsanaysane, saaxiibada la wadaag video adigoo share garaynaya si iyaga jawaab sax u bixiyaan. Waxaan sugaaba waa jawaabtaada. Qaybta commentigana geey.